Kulanti wanaagsan daawade. Siyaasiyiinta ka soo jeeda iyo saraakiisha military ee beesha Hawiye ayaa ku dhawaaqay badbaado qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo toban maalmood u hartay, Muqdishona waxay qarka u saaran tahay xaalad dagaal. Saraakiil ka soo jeeda beesha Habargidir oo uu ka mid yahay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, oo uu ku jiro Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaan Saadaq John, oo ay ku jiraan saraakiil kale oo beelaha Hawiye ka tirsan sida Geylac Gacmo Dulle, nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cariish oo horey Badbaado Qaran qayb u ahaa, iyo rag kale ayaa qabanqaabinaya Badbaado Qaran mar kale. Waxaana Badbaado Qaran markan ay ka dhan tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Horey Farmaajo haddii loogu abaabulay, Hawiyuhu waa isqaybiyey. 600 oo wiil oo hubkooda wadata dagaalamaysana waxaa laga dalbaday beesha Abgaal oo ballan qaaday. Min 300 oo dhalinyaro ahna beelaha Mursade iyo Habargidir ayaa ku deeqay, halka Jareer Weyne, Gugundhabe iyo reeraha kale ee Muqdisho deganna ay ballan qaadeen iyaguna intaa in la eg. Haddaba waxaan isla eegaynaa, Madaxweyne Xasan Maxamuud ma yahay qof wax looga qaadi karo Badbaado Qaran ama ugu yaraan wax looga bedeli karo? Sidoo kale waxaan mawduuceenan inkugu eegaynaa reerahan oo degmooyinka gobolka Banaadir qaybsaday, una qaybsaday waqooyi, galbeed iyo sidoo kale qaybta bare. Xitaa Weliyo Cadde oo degmooyinka ku dhow dhow madaxtooyada ah oo dhowr degmo ay ka kooban tahay, waxaa la leeyahay waxaa markaasi tallaabo u qaadaya dowladda federaalk ee Soomaaliya andhahda ee xubnaha la yidhaahdo markaasi Badbaado Qaran. Haddaba waxaan eegaynaa xogtan iyo waxa ka runa, iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ka soconayo ayaan soo koobayaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Mowduuceena waxaan ku bilaabaya, daawadayaanan ka ilaawin, waxaa kale oo mowduuceenan aan kugu soo gudbin doonaa markaasi Somaliland qorshe ay shaacisay iyo tallaabo ay ku sheegtay in hub dal shisheeye laga keenay ay ku qabatay. Waxaa kaloon kuu soo gudbin doonaa Israel oo Imaaraadka geysay ciidamo iyo nidaam difaac. Wararkaas ayaan kaa dabageyn doonaaye, ha ilaawin inaad nagu soo biirto. Waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda kacdoon lagu diidan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu mandatekiisa ama muddaxileedka uu haysto waxaa lagu sheegay inuu ahaa 4 sano, laakiin dowladdu hay-adaheeda kala duwan, gaar ahaan sharci dejinta, ayaa waxay meel mariyeen in dastuurka cusub ee Soomaaliya ay leedahay oo horey ay u baasgareeyeen iyagu uu dhigayo in 5 sano xukuumadda, madaxweynaha iyo baarlamaankuba ay xaq u leeyihiin. Arrintaas mucaaradku way diideen, xubno badanna way ka soo horjeesteen, laakiin weli way ku adkaysanaysaa markaasi dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuxuu isu arkaa in markaasi uu wax sharciga ku taagan yahay ama waddadii sharciga ahayd uu isagu haya. Taasi waxay keentay in la diido Madaxweyne Xasan Maxamuud wax kasta oo uu damiciisu yahay oo ku aadan markaasi arrinta la xiriirta muddo kororsi. Waxaa kale oo xusid mudan in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu yahay nin Hawiye ah oo ka soo jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana hadda la leeyahay suuragal ma aha in Badbaado Qaran isaga lagu weeraro, laakiin saraakiishu waxay ku hanjabayaan in Badbaado Qaran ay isagu markaasi tahay qofka ay hadda kusii jeedo, suuragalna ay tahay in madaxtooyaduba ay ugu daataan. Reerka Mursade oo dhulalka ugu badan laga barakiciyey waxay ku doodayaan in dhulkooda ay soo ceshanayaan, madaxweynuhuna wakhtigiisa uu dhammaad yahay, isla markaana ay doonayaan inay iska celiyaan sida ay hadalka u dhigaan. Reerka Habargidir oo iyagu haystay xilalka ugu badnaa xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa iyaguna qaba cabasho. Dabdemiska, Tarabuunka, Zona K, Shirkoole Ofishaale iyo xaafado kale oo Muqdisho ah ayaa laga barakiciyey. Care ayay buux dhaafeen, xilal badanna waa laga qaaday dabcan oo berigii Farmaajo ay iyagu hayeen. Aad ayay ugu caraysan yihiin habxukunka Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn intan wixii ka dambeeyay in ay sii dulqaataan, iyaga oo eedeymo waaweyn u jeediyey madaxweynaha, islamarkaana yidhi waxaan ku biiraynaa Badbaado Qaran. Jenaraal Indhacadde oo hadda howlgab ah oo mushaar uun keliya qaato oo aysan jirin shaqo cad uu ka qabto ciidanka dhexdiisa ayaa loo dhiibayaa baa la yidhi raggaa Badbaado Qaran oo la leeyahay adigu hogaami dagaalkaana qayb ka noqo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaad ku noqotaa laf dhuun gashay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa horay markaasi badbaado qaran isagoo usoo hogaamiyey, isaga oo waktigii Madaxweyne Farmaajo 2021-kii lahaa "Geela qala, iska celiya, hala dagaalamo" iyo ereyo kale. Hadda waxaa muuqanaysa in wixii shalay uu ku falayay saaxiibkii Farmaajo maanta isagu ay haysato, aysanna jirin cid markaasi ka celinaysa. Haddaba badbaado qaran oo ku dhowaad 3 ilaa 4,000 oo askari laga yaabo inay noqdaan markii la isku geeyo dhammaan reerahaas doonaya inay dagaal ka qayb qaataan, maxay kula muuqataa adiga? Xasan Sheekh oo ku marmarsiyoonaya inuu meel marsiistay sharciyadanna ma laga yeeli doonaa, mase yihiin wax u meel maraya? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago, Somaliland waxay shaaca ka qaaday in maanta ay gacanta ku dhigtay hub laga keenay dalal shisheeye, kaas oo loo doonayey in lagu dhibaateeyo dadkeeda, sida Somaliland ay hadalka u dhigtay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab oo loo yaqaan Sandheere, ayaa sheegay in hubkaas qorshuhu uu ahaa in lagu kiciyo colaad beeleedyo ka jira gobolada dhaca galbeedka Somaliland, gaar ahaana Awdal iyo Salal. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in markaasi ujeedka ugu weyn ay tahay in la xumeeyo nabadgelyada ee Somaliland, islamarkaana la iska hor keeno dadka shacabka ah si loo horiyo colaad beeleed halkaasi kasii ku daba dheeraado. Sandheere waxa uu hoosta ka xariiqay in xilligan adag ay Somaliland wajahayso faragelin dabadeed oo la xiriirta aqoonsiga Israel ay ka heshay, isaga oo taasi u sababeeyey inay yeelatay cadow badan. Wuxuu yidhi: "Markii aan ictiraafka helnay ilaa maantadan waxaan yeelanay cadow aada u badan." Wasiirka ayaa tilmaamay in faragelintaasi ay qaabab kala duwan ugu dhacday ama ay u qabsatay Somaliland, oo ay ka mid tahay taageero dhaqaale, dacaayado iyo hub la soo geliyo gudaha Somaliland. Ugu dambeyn wuxuu carab ku dhuftay in hay-adaha ammaanka ay gacanta ku hayaan cadeymo la xiriira arrimahan, islamarkaana wakhtiga ku habboon ay shacabka usoo bandhigi doonaan noocyada hubka iyo dalalka laga keenay. Somaliland ayaa xilligan wajahayso marxalado xasaasi ah oo ay ugu horeysa qadiyadda aqoonsiga iyo tallaabooyinkii xigay ee ay ku noqotay dal ay u aqoonsatay Jamhuuriyadda markaasi Israel, ayuu yiri ninkan. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa dalkii ugu horreeyey ama maamulkii ugu horreeyaba ka heshay aqoonsi, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay aqoonsi caalamiya oo ay muddo sugayeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay. Somalilandna waa gobol ka mida Soomaaliya, ayay tiri dowladda dhexe. Waa sax, Somaliland waa qeyb ka mida Soomaaliya, laakiin way ka go'day 1991-kii. Tan iyo xilligaasina waxay raadinayeen ictiraaf ama aqoonsi caalamiya, umana suuro gelin in ay helaan. Hargeysa hadda weli waxay rajeynaysaa in mar kale ay hesho ictiraaf caalamiya, iyada iyo Soomaaliyana ay noqdaan laba dal oo darisa, islamarkaana kala madax bannaan. Haddaba maxaa kaaga baxay adigu? Sidee baasuu aragtaa? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, ha ilaawin inaad channelka subscribe soo tiraahdo.
Duqa magaalada iyo tiimamkiisa shaqada la wada aad bay u ammaanan yihiin, aad bay u ammaanan yihiin. Magaaladu maalmaha roob baa afka soo marinaya, way iska fadhiyi jireen. Hadda waa aragteen, waa jidadkii waa socdaan. Hadda aniga gurigayga hortiisa jid baa ka socday. Amni baa ka dhacay, qurux iyo bilic baa ka dhacday, jidadkii baa dhismaya. Muxuu ahaa maanta damaashaad meel kasta, ganacsigii baa koraya. Meeshii aad tagtaaba meel waa ka qurux badan tahay asbuuc kasta. Runtii gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha guduhu waa isku lifaaqan yihiin. Marka sember shaqa wadaag baan nahay. Aada iyo aad baan waxaan duqa magaalada ugu ammaanayaa dadaalkiisa iyo qorshahan lasoo bandhigay. Waa nin karti leh, haddii Ilaahaydankeeda leeyahay, bulsho wadna leh. Marka astaamaha duqnimadu leedahay weeye. Magaaladanu waa magaaladeena caasimadda ahayd weeye, waa magacii Soomaaliyeed meeshii wanka u ahayd weeye. Hagaajinteeda iyo bilicdeeda iyo xaaladeedu mar kasta waa shay aynu ku suntannahay oo wejigeennii ah weeye, wejigii ummadda aan la hortegi lahayn weeye. Marka siyaabo badan bay marka laga tago barnaamijkan isbeddelka Muqdisho, qorshaha isbeddelka Muqdisho marka laga tago oo tiirarka oo muxuu ahaa dowladdan dan qaranna ay leedahay iyadana lagu saleeyey, marka laga tago isbeddel ka badan baa ka dhacay oo farxad ino amni baa ka dhacay, qurux iyo bilic baa ka dhacday, jidadkiibaa dhismaya, muxuu ahaa maanta damaashaad meel kasta, ganacsigiibaa koraya, meeshii aad tagtaaba meel waa ka qurux badan tahay. Asbuuc kasta ama bil kasta waxaa ku kordhaya, waxaa ku farxad baa ku kordhaya. Marka waxaasoo dhan oo la isku daray ummaddeena Soomaaliyeed bay magac u tahay, dadka Muqdisho degan bay nolol u tahay. Dhegtu waa kaa wardheedhahay wanaaggaas iyo amnigaas iyo maanta waxaa jira meel kastay gaadhay, cid kastaa waa kusoo tubanaysaa. Ilaalin bay u baahan tahay, ilaalin bay u baahan tahay. Waxay uga baahan tahay ilaalin qof kasta, gabadhay uga baahan tahay, wiilkay uga baahan tahay, odagay uga baahan tahay. Hay-adaha amnigu waaba u xil saaran yihiin, qof kasta dhinaciisa inuu ka ilaaliyo bay u baahan tahay. Siyaasadda isku riixriix bay gashaa, waa la isku riixriixaa, rag baa wax ka dandaneeya, laakiin waxaa laga danaynayaa amnigu kuma jiro, amniga Muqdisho kuma jiraan. Idinkaa u xil saaran, idinkaa u xil saaran. Waa la idin sukaansanayaa, kuwa amni darro idin sukaansanaya arki doontaa. Dadka gaadhsiiya ma jidho waxaas, ha laga dadaalo. Nabar adigu ha isku dhufan. Wax qof wax doonayaa oo isagu muxuu ahaa kursi, haddii Ilaahay uu carfo maalintiisa uu helayo, ya uu doonayo, yuu adiga kugu shukaamin oo adiga ku barakicin oo adiga ku dilin oo bele kuusoo jeedin. Ha laga taxadaro warkaas, ha la isgaarsiiyo xaafadaha, dib ha loogu noqdo. Tan kaloo shaqadaana runtii aad iyo aad iyo aad baan waxaan u ammaanayaa duqa magaalada iyo tiimamkiisa shaqada la wada. Aad bay u ammaanan yihiin, aad bay u ammaanan yihiin. Magaaladu maalmaha roob baa afka soo marinaya, way iska fadhiyi jireen, hadda waa aragteen, waa magays jidadkii waa socdaan. Hadda aniga gurigayga hortiisa jid baa ka socday, aad baan muxuu ah aad baan ugu dhulqay. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Muxuu ahaa waynu soconaynaa, shalay meeshaan joogno ma joogto. Muxuu ahaa dhinac kasta waa laga korayaa. Munaasabadaha waad aragteen xalay iyo shalay iyo kuwii soconayey oo dhaqanka soconayey. Ummaddu noloshay la socotaa, quruxdu wayse soo taraysaa. Meesha aan gaarayno waxaasuma jiri jirin, waxaasuma jiri jirin. Maxaa maraya amniga iyo dhaqaalahoo kordhay iyo quruxdii kulli waa la wadayey. Aad iyo aad bay inta shaqada haysaa u mahadsan tahay, intayna ka dhimanna ha lagu daro. Guddoomiye, aad iyo aad baa mahadsantihi.
Runtii waa bogaadin, waxaan bogaadinayaa guud ahaan maamulka gobolka Banaadir qorshaha isbeddelka Muqdisho oo aada soo bandhigteen 5ta sano ee soo socota. Waan ku bogaadinaynaa. Waxaad waafajiseen oo ka muuqata bandhigii qorshihii isbeddelka qaranka ee xukuumadda ayaad waafajiseen. Aada iyo aada u mahadsan tihiin. Tiirarku waa tiirarkii afartii tiir waaye. Tiirka ugu horeeya ee ugu muhiimsan waa tiirka la yidhahdo tiirka maamul wanaagga, governancega ama good governancega la yidhaahdo, oo laga soo gala waaye. Labana waa horumarintii bini aadanka, midna waa midkii horumarinta dhaqaalaha, midna waa ilaalinta deegaanka iyo cimilada. Mudane guddoomiye, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Shaqo weyn ayaad qabateen, qorshe ayaad la timaadeen oo 5 sano ah, oo runtii qofkii raba waxaa la qaban doono soo socda 5ta sano soo socota halkaan ay ku yaallaan. Qorshe qaran oo iyo qorshe Muqdisho ah oo wada socda. Runtii dowladnimada aan u baahan nahay dowladnimo noocaas oo kaleeta waaye. Hormuud ayaad noqoteen. Waxaan u malanaya dowlad goboleedyadii inaad ka soo hormarteen oo qorshe aad samayseen. Waa laidinkaga dayan doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kelmadaydu waa kelmad gaaban, waqti horaan kusoo talagalay. Marka insha Allahu tacaala waa idin bogaadinayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.